Maantaan maqlay inay ciidamadii badbaadinayay iqliimka ama gobolka Tigreega inay baalki maxaa odhan jiraaday kuwa xorriyadoonka inay ay weerareen ciidamada dowladda Etoobiya ee federaaliga oo ay ka reeyeen oo shan tuulo ay ka qabsadeen. Tuulooyinkana Cafar baa lahaa, Cafartuna waa dowladda Abiy Axmed bay taageerayaan oo baalki maxaa odhan jiraaday Tigreegay la dagaalamayaan. Dhowr jeerna caasimadda Addis Ababa iyagoo doonaya Tigreegu inay galaan, Cafarta baa ka hor istaagay oo ka qabtay. Cafartuna waa kuwa farabadnaan degan ilaa xadka Etoobiya. Soomaalidana xuduud bay la leeyihiin, kiliga Soomaalida Jibuutina xuduud bay la leeyihiin. Marka wixii ka yimaada dekadda Jibuuti oo ilaa Addis Ababa taga, kontaneerada iyo gaarayaasha waaweyn xumuulka waxa dekadda uga soo dego oo dhan, waxay doonayeen Tigreegu inay jaraan. Markastana Cafarta ka qabanaysay oo dowladda Etoobiya badbaadinaysay. Marka Soomaalidu markay yimaadaan kugu dhahan, "Wallaahi Etoobiya waa dowlad adag, waa waxaweeye waa quwad Afrika haysata," waa filim wey, waa filin aad u weyn. Waayo run baa laisu sheegaa, been isu sheegina. Soomaalidu qofkii doonaya inuu xorriyaddiisa inuu helo oo isbadbaadiyo oo magac iyo maamuus isu yeelo, sida Tigreegoo kale uu noqonaya ama Amxaaradoo kale uu noqonaya. Qorigiisuu qaadanaya, buurihiisaasuu gelayaa, dhulkiisuu gelayaa, xorriyaddiisuu dagaalamaya, dowlad dhan buu iska dhicin karaa oo waa la dagaalami kartaa 20 sannadood, 30 sannadood iyo 40 sannadood. Haddan Tigreegu imise dagaalamayeen? Ilaah baad ku dhaashay. Amxaaradu haddadan muddo intee leeg bay dagaalamayeen? Hubkoodiina way haystaan, xaggay ka soo saarayaan Ilaahay baa og. Ma cirkay uga imanaysaa, ma dhulkay ka soo saarayaan, ma dowladaha jaarkay ka helayaan? Way iska dhicinayaan. Haddadan haddaa u timaadid, Tigreegu waa intay Soomaalidu leegyihiin bay leegyihiin cadad ahaan. Amxaaraduna waa in kadalik, haddaanay Soomaalidu ka fara badnayn. Markaasi Soomaalidii ay Etoobiya u arkaan inay quwad cudmada ay tahay oo madaxweynihii Soomaaliya uu wax kasta Etoobiya ka aqbalaya, maamul goboleedyadiina ay Etoobiya u kala ordayaan oo iskaga kaadhigayaan inay Etoobiya ay dowlad xoog weyn tahay. Etoobiya Eritrea oo 3 milyan shacabkeeda oo dhan oo ciidamadeeda 100,000 xataa aana gaadhin baan iska celin kareen, oo mar kasta maalin kasta TV-ga iyo YouTube-ka iyo internetka ay soo fadhiyaan oo ay u hanjabayaan oo aanay xataa aanay ku dhicin inay dagaal la galaan. Soomaaliya oo Eritrea ka shacab fara badan oo ka lacag fara badan oo ka dhul weyn na maamul goboleedyadii iyo madaxweynihii iyo wasiiradii waa loo kala ordaya Etoobiya. Waxaa loo arkaa Etoobiya inay tahay aabahood iyo qofkii ka mas-uulka inay tahay. Ciidamada Etoobiya Soomaaliya oo dhan jooga waa 50,000. 50,000 baa Soomaalidii say doonaan u galaya. Madaxweyneheniina ciidamadii uu baabi'ey,